Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili, geed cemboostiisow ku dili, geedka cemboostiisaan ku dili. Taakada walaalkayga oo u qaaday aan anigana ka aaray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay xukun dil toogasho ay ku riday Daaday Cali Cismaan Mayow iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan Mayow, walaalo ah, iyo kuwaasi oo maxkamaddu ay sheegtay inay ku heshay dembi ah inay horey ay u dileen Xuseen Xasan Moolgale. Haddaba qaar ka mid a nabadoonnada, ehelada iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qancin xukunkaasi, ayagoona sheegay inay doonayaan inay arrintaasi ay ku xalliyaan hab dhaqan. Waa kuwan ayagoona arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ka caddeehaynaa ilmihii isdileen, kii hore loo dili annagaa dhaqnay, kan ina dhaqnaan rabnay. Waxaa dhacday in kan la cuslaysto, maxkamad loo soo ordo, arnimiyow saas ma aha arkaaliya. Haddaan ka kari waayne, waxaan nidhi odayaashooda oo beriga magaciisa u waaweyn hertay badheel aan qabsano. Odayaashaa qabsanay. Waxaan nidhi, odayaalow, hor waana wacayseen, haddaana waa kanaa, waa kala dhumuhoyseen. Maxaa dhacay? Waxaan see ahaan unug maana aqoonsaneen oo unug maana diidoysiin, saasaan nidhi. Haddaan nidhi, waxay yidhi ma idin diideyni, laakiin ilmihiyaa ku noqohaynaa. Nabadoon Sabuul nin la yidhaah oo nabadoon Kaboolo Balcad oo xukuma ukow ka dhashay, nabadoonkaasaan u tagnay. Nabadoonka wuxuu yidhi, ani waa lay diiday, ma tumaa seeyala, waa lay aflagaadeeyey, laaluushaa qaadataa lee yidhi ee ogaaw. Waxaan dhahnay nin mas-uul waa la cayhaa, nin mas-uul si bar cayl mahuro, laakiin waxaa la rabaa ina nabadda dhalisid. Anan kaa yeeli mayni warkaas, falanqeey farna geliyaan nidhi. Waa ka tagnay, wax ma ka soo caddaanin. Waxaa la yidhi imaada gogasha, imaada gogasha. Waa wacayow yidhi, waa loo imaa waaye. Aniga waa bistee waaye, gacantuu ka taagtay. Haddana waxaan qabsanay nin la yidhaaho Cabdilaahi Caliyow oo uka u weyn oo samadoonadooda ah. Cabdulaahi oo saanaa jirto maalinkii aadan la dilaayey, aadan la dilaayey, Daahir maalinkii la dilaayey, annaga waa soo faragelinay. Waxaan nidhi, hay odayow, duurka ala gelin, meehan waa dhac, dhibkan waa dhacay. Waxaan u tagnay adoogiis, waxaan nidhi, tolkiyow, waxaan rabnaa arrintan inaan dhaqno. Adoo waa jeejeystay ajeejeesanaa nidhi, shalay Ilaahayaa ku siiyey, haddana waa kuu buuxaan, Allah kuu barakeeyo. Arrintaan noo dhiib, ununkaa qabaheyno, ununkaa galayne. Waayahay, inankoo walaalkey walaalahey haddii tireen idinkasi u dhashayna anin u dhaliye, waxaa yeelaysin wataa la yidhi. Xaajadii ununkaa qabani, waa dhaqnay, waa lu kala ijaaboodi. Ninka la yidhaaho Cali Ismaan Mayow, nin wuxuu ahaay iimaankiisa u sugun. Wuxuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii aniga warkaa niri, isla markii waa isbedelay. Wuxuu yidhi, bis waaye, saa u gasheen u gala. Ilaahay waxaanu guulsiiyey ina magaciisii aan dhaqno oo meel fiican marino aa Ilaahay noogu guulsiiyey. Waa lu kala heshiiyey.
Shaqaysaaha wiri shaqadii shaydaan oo Ilaahay ka ballan qaadi, tiiyow wadaay, tiiyow wadaay. Waxaa Ilaahay maqaadirtiisa aa dhacday in Xuseen gacantiisa uu ku baxa nin la yidhaaha Daadir Cali Ismaamayow. Xuseenna waxaa u dilay nin la yidhaaha Daahir Cali Ismaamayow. Maqaadir Ilaahay ku naqatay. Markii Xuseen oo maxay dhahayeen Daadir kii Daahir Cali Ismaamayow oo dilay, dadkii xaajadaas ka shaqeeyey oo odayaasha ahaay oo geed dheer geed gaaban u koray la soo wacaayey, ilaa u naxariistay Xuseenka naftirkiisa soo wacaayey, nin nabadoonkayna la yidhaaho Cabdilaahi Abuukar Cumar soo wacaayey, odayaasha oo Xuseen adeeryaashiisa ama walaalihiisa soo wacaayeen, arrintaanaa dhacday, odayaalkiina idinkaa yidintaa la dhahay, unaka odayaashaynoo aniga hogaamihaya ahaayeen iyo odayaal kaloo eli jiraan. Waa uguntanay arrintii oo Xuseen sameeyey oo Daahir Cali Ismaamayow u dilay. Haddii odayaashiina arrinta niitaal garabkiina alaa gal la yidhi, waa ka seexa waaynay, dhaqankiyaan galnay. Ilaahay waanuu guul siiyey. Daahir tolkiisiyaan u tagnay, adoogiisaan u tagnay, akhrabadiisiyaan u tagnay. Wixii beriga alxamdulilaahi dhaqan oo qof dhimatay la marayaa la maray. Hadda waxaan meediyaha ka arkaayey, aan Facebook ka fiirsahayey, Daahir Cali Ismaamayow shabaabow ahay, nin shabaabow ahay. Ninkii yidhi horta Ilaahay ka cafiyo, adduunya beriga waaye, beri aakhiraa la tagaa.
Waxaa ka dhacday dhimasho Oo ka dhacday Ramadaankan lasoo dhaafayey, Ramadaanka iyo 3 Ramadaan ka horba, dil ka dhacay waaxda Mareerey ayaa nin ku dhintay oo dilay ninka hadda la dilayay Ramadaanka dambeeyey. Ayagana waxay dileen, waxaa dilay ninkan dambeeyey raggii la dhashay ninkii hore loo dilay. Marka waxay yihiin odayaashan dhaqanka ah ee beesha Kaboolo, degmada Balcad. Xaajo walba iyo arrin walba iyo marxuun kasta oo dhinta amba iyaga ay geystaan ama dhexdooda ka dhacba, waa dadkii u taagnaay amba dhaqi jiray. Waayo maanta arrintan marka way la wadaageen dadkii maanta shalay dhib ka dhacay dhaqay jireen. Waayo waxay sameeyeen dadkii maanta dhibka lagu riday ayay gogol u dhigeen, way soo geli diideen mar labaad, mar saddexaad. Marka saas darteedii waxaa la dhahay wax walbana oo dhacaan waa la dhaqmi karaa, sabarkana waa fiican yahayo. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam adeerkiisa Xamse markuu dhintay ee la dilay, wuxuu dhahay 70 baan ugu aaraa. Kadibna waxaa dhacday aayadna soo degatay: "Fain caaqabtum facaaqibuu bimithli ma cuqibtum bih walain sabartum lahu khayr lisaabiriin." Yani markaas waxaa la yidhi, Nabi Maxamedow, adeerkaa la dilay, qofka keliya ah oo laga dilay adan u dil, haddii waxaa kuu khayr badan la dhahay sabarka kuu khayr badan, sabarkina qaadato. Sabarka waxaa ka dhashay ninka Xamse dilay, Nabi Maxamed uu sabray, sabarka waxaa ka dhashay inuu ninkii soo islaamo oo asxaabta rasuulka mid noqda. Marka waxaan leenahay sabarka aad uu fiican yahay, sabarka waa caano lacaba uu leeyahay. Waxaa kaloo sabarka ah ee Ilaahay subxana wa tacala ku sheegay: "In Allaha maca saabiriin", kuwa sabra Ilaahay micigooda noqonaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nala qaybsadaan dhibaatadan taagan, yacni mufsadada dhalinayso. Waxaan dhihi lahaa culummada waxay tiraahdaa mufsado iyo maslaxadda haddii isku hor yimaadaan waxaa la rajaxayaa maslaxada. Mufsado iyo maslaxadda haddii isku hor yimaadaan maslaxada ayaa la rajaxaa. Marka maslaxada waa aad ugu fiican tahay. Odayaasha dhaqanka nabadoonnada ah waxay u taagan yihiin arrintaas dhaqaan.
Nabadoonadan ayaana waxa ay sidoo kale ay baaq u direen maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha dalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ayagoona ugu baaqay in laga fiirsado arrintan.
Waxaan baaq usii diraa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa arrimahan waa maqley meehaan lama dhalati waa waxa isdishi shali, haddana lama dhalati waa waxa isdishi. Waxaa meeshii aa ka muuqato sida haddaan saasaalin taataaf ku arkoo hayno, labadan igaar waa la dilaa in la leeyahay. Ma rabno haddii labada igaar la dilo, uqdadaa badhayso, Ilaahay waa ku roon yahay, daawo ma imaahayso, calool xumaa sii bixayso. Waxaan rabnaa dadka in calooshooda la fayaaweeyo. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne in arrintaanay soo faragelisid, ciddii beri usoo diri karta usoo dirta, arrintaan soo faragelisid. Jaala madaxweyne, taasaan ka codseenaya. Waxaan haddana baaq usii diraa madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe. Mudane, nin kula waramaayo waa Cali Bersan Juhuud. Adigoo gubernatoore eh, tali haddii warkeyga kusoo gaaro, adigoo gubernatoore eh gobolka Shabeellaha Dhexe ka eh, aan ununka haddii reer Kaboolo nahay, aan nin tolweyne eh dilni, waa og tahay, agoon yar eh, Cabdilaahi Waayeel la dhahaayey. Arrinteedii ununkoo reer tolweyne ununka isku qabala'nahay, ninka oo xalkaas ka gaari oo beriga makudheere loo duceeyo haayo oo cidda reer tolweyne iyo reer Kaboolo heshiisii, mudan madaxweyne, adigaa ahayd, Cali Guudlaawe, adigaa ahayd. Waxaan kaa codsahaa, adoo gobernatoore wax qabati, adoo madaxweyne maqaba waahe. Jaala madaxweyne mudane, waxaan kaa codsahaa, adoo gubernatoore gobol ah walaxaad qabati, adoo beriga madaxweyne Hirshabeelle eh, waxaan filaa inaana qaba karin oo qaba waahaynin. Waxaan kaa codsahaa arrintaas haddii codkeyga ku soo gaaro, sida oo dhaqsida badan jawaabteeda u soo bixi waxaaga qabo. Guddoomiye Khaasun waa kari waayi, sababtoo eh maalintaas oo adi gobernatoraha gobolka aheed, waxaa guddoomiye degmada ka ahay nin la yidhaaho guddoomiye Sanetaakow. Sanetaakow arrintii waa kari waaye. Hadda meeshii Sanetaakow ay ka joogtahay guddoomiye Khaasun, cidaan oo waladamka oo dhibka hadda maanta dambeeyi ku dhacay Xuseen Xasan ehelkiise, guddoomiye Khaasun warshadaa iskugu keeni, gobashaan galaab yidhi oo nii la dhigo walaalihiin nii dhigooyaan, warkiisa dhulka lagama qaadin. Marka arrintii guddoomiyaha waa ku cuslaatay shalayba. Haddii guddoomiyaha ku cuslaatay, adoo gubernatoor ah wax ka qabatay, haddana guddoomiyihii degmada waa ku culays tahay. Waxaan kaa codsahaynay.
Arrintaas adoo madaxweyne ah wax ma ka qaban kartid, ani ma dhahay adoo gobernator wax qabatid, madaxweynenima wax ma ka qawaayaysid. Arrintaani wax ka qabo.
Markii saddex sooqaad ka soo wareegati ay ilmahan falkan sameeyeen, ilmana kugu tala ma aha. Dadaa shaydaan ku diraya, waxay leeyihiin walaalkaa inuu barmiil kor u dayo, adigana inankana magaciisii nii jeedo. See ku dhacdi? Shaydhaanaa shaqaystay, waa dileen. Hal iyo halaa la jooga, hal iyo hal, hal iyo hal haddii laga dhigo, saddex iyo hal laga dhigo, ininka waa gari kartiin, inergaradaa tihiin, dad mas-uuliinaad tihiin. Marka waxaa la rabaa arrinta haddii unanka kasi waayin, inankana kari wayseen, waxaa la rabaa inay hoosha dejisiin. Waxaaba yidhi ninkii waa ka noogi, nimankii dhammaantood waa wacay, waa ka noogi, xabad oon birinii haayo ma laha yidhi. Waana walaalahood, walaalkaa ma kari waahaysid, walaalkaa ma kari waahaysid, laakiin walxaa ku jiro, gacan saddexaadaa ku jirto, haska ahaato. Waxaan rabnaa inay arrintan si fiican u fiirisin, ilmahaas meeha ku jiraanne xornimadooda la siiyo. Waa guddoomiyaha maxkamadda Shuute, waa madaxweynaha, ninka la yidhaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha madaxweynaha Hirshabeele, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Waxaan rabnaa arrintaas inuu soo jeestiin, il gaara u yeelatiin. Ilmahaas haddii saas lagu dilo, fasahaadaa badahaayo oo iska kayna dirina. Waxaa yeelaysiin qabta, dhexdana ka qabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.